Cadaankaa nagu badan, cadaanka isla shaqaysanaa, cadaanka isla noolnahay, cadaanka iskool isla dhiganaa, yani cadaanka isdhexgalnaa, fahamt?
Sax.
So marka waa iska degana, wallahi jawi degana iskaga jirnaa. Maybe racism haddaa dhihi lahayd, waa iska waa kaa rumaysa lahay.
Wallaahi aniga intan Ingiriiska noo soo guurin Holland, aniga Holland baan ku dhashtay.
Oh,
Aniga yaraan baan usoo guuray halkan Ingiriiska.
Holland maa ku dhalad?
Ah.
Adigoo gar kale Holland maa ku dhalad?
Ah.
Abo, meeqa sanaa jirtaa? Ii sheegbo.
How old do you think I am?
I think you are 31.
32.
32. Hey, waaba iska kaa qiyaasabo. Ani I'm 27.
Waad ka hadlaysaa.
Wallahi I'm 27.
Wallahi farta, let me tell you this. It's not the first time aan ku daawaday. Dhowr jeer baan ku daawaday. But aniga waxaan ku qiyaas lahaa, you're not 27.
Maxay igu qiyaasi lahayd?
I would say 24.
Ah!
No, wallahi ani daacad bay ka tahay yani.
Thank you.
Wallahi daacad bay ka tahay.
Oh my God, 24 ay igu qiyaasi lahayd.
24.
I'm so happy. Haye.
But now that you said your age, now that you said your age, you're 27. You don't look like 27, wallahi.
Abo, wallahi ani been kuu sheegay. Mana isweyneynay, mana isyareynay. My mom, she has a maxaa la dhahay, baby face.
Yeah, my mom as well.
That's why ana ayadaa ka keenay. Alxamdulilah, ani 27 aa jiraa, weliba sanadkan 27 ii bilowday. Hadda waxaa ku jirnaa August ku dhex jirnaa, 4 bila iga harsan. 4 bil kadib I'm gonna be 28.
Mashallah, tabarakallah.
Aad ugu faraxsanahay ani because aniga da weyn waxaan u arkaa 35 wixii saa uga weyn 35.
Wallahi, I'm not gonna lie. Even the people that look 35 years old, they don't even look like 35. Kuwa qaar.
Yeah, because meeshan fiiri, markaa qurbaha joogtid oo kaleeto, haddaadan ahayn qof loser ah, qof yani noloshiisa mataqaanaa ka taxadaray, qof asaga caafimaadkiisa ka fakaraya, salarka cunaya, fitamiinka qaadanaya, soconaya, stresska, buuqa iska ilaalinaya. Loser markii lagu dhahayo macnaheedu maaha inaad nolosha horumar leh aa ka dhacdo maaha. Like caafimaadkaaga waa inaad ka shaqaysid. Waa inaad cuntada cunaysa ka warqabtid, waa inaad fitamiinyaasha qaadanaysid aa ka warqabtid, waa inaad faraxsan tahay, waa inaad murugada, stresska iyo problemka iska ilaali kartid. Understand?
Waa run.
So marka qofka intaas iska ilaaliyo asoo 27 jira oo wuxuu ekaanayaa 21. Aniga hadda real life marka ii aragtid, maybe inay dhahd wallahi bilahi famiga ahaa 20. Marka hadda real life ii aragtid 27, hadda kaamirada aan kuugu sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa inay dhahd 22.
Aniga dadka markay igu weydiiyeen age-kaygii and I say 32, they don't believe it.
Why?
I don't know. Waxay igu dhahaan, "Oh yeah, 40 jir baa tahay." Yep.
You look young.
Alhamdulillah.
Alxamdulilah. Teeda kaleeto, cadaan, madow, Soomaali, any person wax yar salxa way yeelan karaa. Ma aha not keliya age ma aha. Maybe waxay ku dhahayaa wax yar salxa leedahay. Salxa ma taqaanaa?
Ha.
Maybe that's why ay ku dhahayaan 50 aa jirtaa iyo wax lamid ah.
Maybe, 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 maybe.
Maybe wallahi yeah.
Aniga hooyaday, she's very young. So
Ana hooyaday waa kuu sheega da'da jirta, adiga taada mii sheegi kartaa?
How old do you think my mom is? I'll tell you.
Adiga 32 aa jirtaa maaha?
Ah,
Maybe your mom, she's 52.
Correct.
Are you sure? Ana hooyaday meeqa sana jirtaa, iska qiyaas?
But she doesn't look like her age. Wallahi, wallahi.
Okay, ana hooyaday meeqa sana jirtaa, iska qiyaas?
60?
No.
55?
No.
45?
My mom is 49.
Waa iska hadlaysaa.
Wallahi.
No way.
Ama My dad and your mom, they are same age. Ani my dad, he is 52.
Waa waray.
Ani hooyaday 49 sano jirta, aabahay 52 sano jira.
Wow.
I'm so happy, been kuu sheegayay. Alxamdulilah, intaa haysana Ilaahay u sahlo, because of dadka qaar ma fahmayaan markay waalidka ku yaryar yihiin, yani ay dad ilmo badan kula dhasheen ama dad badan kula dhasheen oo mas-uuliyad ku saaran tahay. Intay waalidka ku yaryar yihiin, ayaga xooga leeyihiin, adiga naftaada sii horumari kartid, you know that?
Sax, waa adiga nolosha sida iska dhigtid wey.
Yeah, so tomorrow, ma ogid adimaa ka hor dhimanaysid, ayaga maa kaa hor dhimanayaan. And tomorrow markaas haddii lacala kaa hor dhintaan, yani Ilaahay ahaayo nafta iyo Ha, so lacala haddii kaa hor baxaan, waa caawin kartaa, mataqaanaaye, kuwa kula dhasha ade.
Ilaahay baa og goorta. Sax, that's why always hooyadaada waa lagu ducaystaa, always.
Walaahi waalidka ducadiisa is very important, walaalo.
Aa, walaa.
Wallahi ani baan ku sheegaya, waalidka ducadiisa aaday muhiim u tahay. Without waalidka ducadiisa, I don't think ina meel la gaari karo, Ilaah ka suko.
Even haddii nolosha haddii waxaa rabtid oo dee waxnay kuu shaqaynaynin, dee hooyadaada ducadaada haddii kuu shaqaynaynin, then there's no point, nothing's gonna work for you.
Yeah, aniga been kuu sheegayay, I'm 27, laakiin ma iga aaminaysa, asalaamu calaykum ninkaa dhaha ishkaansanaya, my mom, she's my close friend, way ogtay.
Waa waray.
But ani I'm not that child camal miihi, laakiin ani waxaa doorta waay, that's my choice.
Sax.
Because waxaa dareemay my mom, she wanna become like my close friend, so which reason ani marka uga celinaa?
Sax.
There is no reason she can become my close friend.
Of course.
So marka
Aniga I'm close friend with my mom as well, same.
Because anigaba maanta marka ilmahayga ee saaxiib dhow iga dhigtaan oo yacni wax kasta ila share gareeya, aad ugu farxayaa. Aada ugu farxayaa. Ilmahayga markay close friend iga dhigtaan, wax walba ii sheegaan, especially hadda maanta aniga genderka ahay gabar waaye, waa female. Gabadhayda markay iga dhigato close friend iga dhigato, wax walba ila share garayso, yacni fuustada soo riixi rabto, daraamada soo riixi rabto, aan la ogahay wax walbo, waa ku farxaya. Waxaa dhihi karaa, "Hello, meeshaas fara kaaga imaanaya, meeshaas stop, meeshaas kale ku bedel, saas waaye, saas waaye."
Dadka waxay leeyihiin 27, you're lying.
Waxaa jira adi waxyaabo badan iska jira, laakiin I'm so happy so far, no problem. Teeda kaleeto waxaa ogaataa social mediaha anigu waan jeclahay Soomaalida. Soomaalidana mataqaanaaye most of them oo dadka i follow gareeya, isku xirana, u sheekeeyo, af Soomaali kula hadlo, laakiin most of them they born 2004-ta wixii ka dambeeya.
Wallahi.
Yeah. Imagine, of course, inay ku arkaan 40 years, 50 years, it's okay that.
It's a possibility, possibility, possibility.
Possibility waaye. So marka waa inaa mataqaanaaye okay dhehdeed. It's okay. No problem.
Sax. At the end of the day, whatever your age you are, you have to be proud, you know? Doesn't matter if you're 20 or
Muhiimadda waxa waaye age-ka rabtid jir, laakiinse hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo, qof intuu Ilaahay soo nooleysiiyey inta u dhimanba nolol qurux badan ku noolaa karo, horumar leh, yacni maantay dadka faciisa ka dhex muuqan karo, ummadda kaleeto oo ka hooseeya caawin karo, yacni maasha Allah, beautiful life ku nool, intaas lagaa rabaa inay noqotid.
Yes. Waa run.
No matter inaa maanta o dhan da ku doodid, aa dhahdeed saanaa jiraa, saanaa jiraa, maxaa ka faa'iiday waxaas?
Sax.
Aniga wallahi been kuu sheegayay, social mediaha marka ku jiro dad wiilal badan iska soo qabanaa, waa iska shushukaansana, waa iskala sheekeysanayaa. Most of them waxay weydiinayaan, "Ageka meeqsanaa jirtaa? 40-aa kuu malaynaye," ay dhahaya moogta. "Yes, exactly, I can be your sugar mommy," aan ku dhahaa ani.
Ay, ay. Yeah. Sure.
Sugar mommydaada kuu noqon karaa ha ku dhaha.
Wad sheekada.
What's the problem?
Haye.
Because qofka wuxuu yahay mataqaanaaye wuu is og yahay moogta qofka, laakiinse wuxuusan ahayn yani markii lagu sheegayo kulaal iyo qabow ma ku kala hayso, yani wuu iska dhahayaa, "Oh, thank you, soo dhawow, soo dhawow," uu ku leeyahay, ma fahanti?
Sax.
So ani marka qabowi kuleel maba igu haysaba, waa iska aqbala wax walbo la sheego. Yeah, you right, man. Ani saasaa dhahaa wallahi, ani wax kale ma dhaho, aada u saxantiin oo ku dhaha.
May, waa sidaas weye, nolosha dhan waa saas weye wallahi.
Yeah?
Nolosha dhan waa saas ah, ma garatay?
Nolosha dhanaa saasa. Teeda kaleeto, ma og tahay qof walba qofka uu mataqa fiiri, xataa ma ahan, yacni ma ahan reer magaalnimo, ma ahan wax walba oo lagu dhaho inaa reaction ka bixisid.
Sax.
Sometimes waxa dad adiga waxaa laga yaabaa aad wixii aad kaga aqoon badan tahay mise aad si fiican uga xogaa ogaalsan tahay ha inay wax kugu soo reereexaan, waa la fiiriyaa. Keep going, keep going, that's your choice.
Also, qofka haddii kaa xun yahay noloshaada, maba loo jawaabo. Yep, waa laga fogaada.
Yaa xumaada ma taqaanaa? Waxaa kaa xumaada qofa isku jandartiin uu ku gaari waayo meesha aad nolosha ka taagan tahay, kow.
That's number one, yes.
Haddaa af Soomaali ku fasirane, haddaa nin tahay, nin ku gaari waayo meesha taagan tahay.
Ah, sax.
Haddaa naag tahana, naag ku gaari weysay meesha taagan tahay ama nolosha aa ku nooshahay.
Sax.
Lambar labo, ninaa ku adkaysana waa xumaada, ogowe, caayo kuula soo fariisanaa intay. Nin aa ku adkaysay oo ku dhahday "You are damn stupid, ma ka heli, you are not my type," nin aa ku dhahday, abow, mike dheer kuu soo qaadanaa, TikTok uu soo fariisanaya.
Yeah, but he doesn't know caydaasi laftigiisa kusoo noqonayso de, not to you.
Of course, waa kusoo laabanaya caydas.
Whatever you do today, berrito kugu soo laabanay. Yeah.
Aniga intaa social media joogay, dad badan oon fuustooyin lasoo rireexay, yacni barnaamijyo lasoo daadihiyey badanaa jiro oo isla soo shaqeynay.
Sax.
Aniga ma helin jawaab positive, ma helin.
Haye.
Ma aragta qof adi oo cheat kugu sameynayo, gadaal kaa tooganayo oo kaleeto?
Gadaal kaa toognayo.
Aniga gadaal dad badan oo iga togta waa arkay, qabiil ahaan, shakhsiyad xumo ahaan, waxyaabo badan waa arkay.
Sax.
Wadhay intaa soo fariista ma ka hadlin.
That's good.
Waa fiiri, waa iskaga aamus, shibaa iska dheh.
Ah, because there's no benefit there.
Till today. Yacni waxaa arkaa xataa hadda tusaale ahaan kaba soo qaadba, maantay ani adii ah waxaa noqonay close friend, fiiriya.
Sax.
Hal mar waxaa go'aansanay inaa ani adiga more views ama entertainment ama some talent inaan meesha ka dhex sameyno.
Sax.
We don't want to discuss about the qabiil, we don't want inaan dad cayno. So marka we need some drama.
Sax.
Okay, wixii daraamadii isla bilownaba, kaba soo qaadbo. Wix marka isla bilownay oo wax badan isla wadwadnay, isla wadwadnay, and then carabkayga iyo ilkaha wax iskaga dhow maa jiro maanta?
May.
Wax iskaga dhow haddaan dhihi lahaa fartaana iskaga dhow, farta waa inaan soo qaadaa inta aan geliyaa, maaha?
Absolutely.
Taasoo kale waa biniaadanka saas isku dhacaanne.
Sax.
And then okay, dadku waaba isku dhacdeenba, kaba soo qaadbo. Hadda da ani meel kuusoo fariisto, ka waran? Haya, bidaar dheerka saan waaye. Anuu idhaha ka waran, 32 sano jiraa. Haa, saanuu sameeyey. Marka wax isla wadwadanay, anugu isgaagaad igu qabte. Saanuu igu sameeyey maalin hebel, saanuu igu sameeyey. Haddaan ku dhahay ka war, ama meel soo fariisto.
It's no benefit. Adigaa ba isku daalinay.
Ama haddaan ku dhaha kawaran, kaba soo qaadbo, hadda ada nin ragaa tahay, laakiin haddaan ku dhaha adoo dumara, hadda anoo nina aan ku dhaha kawaran, Haddii lagu dhaho heblaaya saa isla soo samaysayna, waxaad wadwadi jirteen, haddaan ku dhaho heblaaya waan soo waray, waan soo waray, waan soo waray, mataqaanaa?
Ah, waan garanayaa. Yep.
Anaa kasoo shaqeeyay camal, maxaa ka qaban karta?
Yes, exactly.
Imagine, abu.
Yeah.
Horta dumarka Ilaahay ka suko wax ka awood badan ma jirto. They can do anything they want.
Absolutely.
But some stupid dumb man, they think inaan waxba laga qaban karin. Naag
And dadka waxay isku malaynayaan.
Jaajuuska adduunka ugu weyn waa naag. They don't know.
And then dad waxaa jira, they think they're clever halkan, but they're not clever.
No, laakiin marka iimaan leedahay oo qof islaama aad tahay, of course waa calool hadlaya walaashay. Marka iimaan leedahay, qof islaama aad tahay, ma jeclid awoodahaaga inaad qofka kale oo muslimka oo kula ashaadanaya inaad u adeegsatid.
Absolutely.
Aniga wallaahi maba hadda maanta ani hadda isbaaniya wax yariis, I don't think qof ani iga dulqaad badan inuuba joogo social media.
Anaga maya de, you've been on social media for very long.
Wallahi very longina ma ahan, laakiin saa bomyaalka qarxaya aniga mataqaanay aan ka dhex fulinayay, even my own client, some of them, like, they were against, like, problem, dhibaato, caay, wax walbo, fahamtu?
Sax.
Saasay tahay, laakiin aniga waa u garba weynaya waxaas de, waa fasta lagu dulqaadanaya, waa laga sii soconaya.
Absolutely. You move on. Yeah.
Marka laakiin alxamdulilah, mar walbo Ilaaha ka weyn wax walbane, qofka Ilaahay watana waxba kama ba'ayaan, soo mogi?
Kaa baasha ma jirto.
Anyways, biyaa soo qaadanaya, sheeko khtaran kuu hayo ku weydiinaya, isug.
Ayay ku saa.
Okay. Waxaan ku dhehe soo dhawow horta, kow dheh.
Adiga laftiga soo dhawow.
Dariil ah kugu qoran, sug ah magacaaga sii fiiri walaalkay. Dariil Mahad.
Yeah.
Mahad, you live in the UK?
Yes.
You are 32 years old man.
Yes.
Are you single or married?
I've been single for 2 years.
Have you been married?
I've never been married.
Maxaa ka wadaa marka 2 sano bisa garoob soo ahay?
I was looking to get married once upon a time, but
Af Soomaaliga ugu fiican yihiin.
Wallahi dee dalka waxaan tagay saddex jeer soo maahan. Yeah. So waxaan is dee berigii hore guurso baa dee guurka waa lay diiday mo.
Sababtiyaa kuu diiday?
Family of the girl.
Ma adoo oo British citizen oo qurbaha ka imaada ah?
Soomaalida iska taqaanaa dee, ma garat.
Qabiil ahaan baa lagugu diiday marka?
Mm.
Qabiilkaaga yaa waay?
Isaaq.
Okay. Isaaq ma isdidiidaan ayaga dhexdooda?
She was Isaaq, I was Isaaq, but just two different tribes.
What?
Yeah.
Ayada Isaaqa ahayd, adiga Isaaqa ahayd. Okay, sababaa laiskugu kin diiday?
I did the you know when the family says, oh, to your mom, oh, you can't marry my daughter. Why? Because of your tribe.
Laakiin okay, su-aala ku weydiina, Isaaq is Isaaq, ma Isaaqa dhexdiisa ma laisku diiday?
Yeah, Isaaq is Isaaq. Isaaq is Isaaq, but you know Isaaq the way we went to Somal. You got Isaaq there, you got Habar Awal, you got Sa'ad Musa. Aniga Habar Awal baan ahay.
Okay, gabadha guurso rabtana yaa waaye?
Let me not talk too much.
Okay, just generally.
Yeah.
Because I want to compare the qabiilka, way iskugu diidaya?
It happens, man. It's part of life. Already. You know.
Ayay, hello, war isiiya, maxaa jiro? Ani ma fahmin, Isaaq is Isaaq lay u fahmaane.
First, let me tell you this.
Haye, af Soomaali abo, af Soomaali ayada af Soomaalina ku dhigay.
Qofka nolosha hadiiba lagu diido oo inanta dee xagga familigeeda ku dhahdo oo dee inantay ma guursan kartid, dee maxaa lasku sheegay marka?
Okay, gabadha aad guursa rabto hooyadeed iyo hooyada ma saaxiibo hor ahaya, neighbor hore may ahay, maxaa jiro?
Maya, aniga dee adiga dee hooyadii siday u garatay arrintii markii saasa lagu yiri, dee waxay tiri dee haddii beri kamaale inanta guursatid wax kasii daran baa soo bax lahaa.
Ko.
So dee hooyaday dee way iska afgaaban tahay, ma garatay? So waxay tiri dee hooyo waxay tiri, "Never give up," ma garatay? Yeah. Life goes on.
Yeah, of course life goes on.
Hade.
But that's so sad. Like I thought hadda fiiriya.
Hadda guurka dhan waa iska dhex arkay.
Guurna hadda waa diiday.
Aan diiday.
Maya, hadda abu fiiri, ani horta moogtahay qabiilada si fiican buu kala aqaan. Social media markaa imaaday si fiican u kala barta, laakiin Habargidir, Hawiye, Abgaal, Daarood, Isaaq, Samroon, Ciise, waxaas dhan waa kala bartay. Raxaweyn, Madhibaan, waxaas dhan waa kala bartay. Yani of course social media maalin walba heesaa lasoo saaraa.
Let me tell you this, Farta.
Okay.
Qabiil kasta wuu fiican yahay. There's some qabiil they are very good and there's some qabiil they are very bad. But the problem is in the Somali community, what we have is the people, they over abuse their own qabiil. That is the problem.
Laakiin abowo waxaa ku weydiina. Ani I thought Isaaq markii la dhaho inuu hal qabiil yahay Isaaq.
Yeah, Isaaq way kala babaxda Soomaali.
Of course way kala babaxdaa, laakiinne the side marriage markii la imaado in Isaaq Isaaq kaleto isku diidayo, I never thought that.
Way dhacdaa, way dhacdaa. It happens. It happens.
Oh.
Yeah. It's like for example, like let's say Hawiye and Abgal. Let's just say, for example, tusaale ahaan, they can't marry each other.
Maybe okay, and okay, Hawiye iskaba soo qaadbo, Hawiye Abgala dhahday. Because Hawiye waa general. Abgal waa markii oo hoos loo soo dego.
Also loo dego, yeah.
Let's say ba Habargidir Abgal, let's say.
Let's just say that.
Yeah, example. So, Habargidir iyo Abgal, haddii maantay wiil Habargidir ah mise gabar Habargidir oo wiil Abgaala uu jeclaado, okay, oo qofkaas waalidkiisa uu ku dhaho ma isguursan karnaa camal, that means cadowtinimaa jirto. Laakiin ma aha wax kale oo laiskugu diido meesha ma yaalaan.
صح. Yeah.
There's a challenge.
It's a challenge.
Challenge iyo cadowtinimaa jirto, yeah.
Ah, man, nolosha dhan waa saasa, ma garatay?
Teeda kaleeta aad hadda UK ay joogtaa, qabiil faa'iido oo leeyahay ma aragti?
Wallahi, qabiil, it does not do anything. It does not change anything. Ma garatay? Qabiilkaana waa haysan kartaa, ma ha ku faanin.
Okay, wax yara kaa dhex galo. Guys, shaashada noo gargaraaca mar 30-ka nooga xira. Shaashada noo gargaraaca, anaha isoo fiirfiirin adinku indho waaweyn. Tap the screen, guys. Shaashada noo gargaraaca, caadi iskriga dee. Shaashada hal mar hawada noo saara, noona share gareeya. What's wrong? Caadi iskriga dee. Ana xikmada meeshaan ka faa'iidaysaa, waxyaabaha adduunka ka dhaca faa'iidaysaa, see walaahida dhegayso, fabka dhegayso, wax walbo, yani wax badanaa faa'iiday. Dhegayso, dhegayso, wax walba badanaa faa'iidaysaaye.
Also,
Yes, tap the screen. Tap the screen, guys. Thank you very much. Shaashada noo gargaraaca.
Oo shaashada ma lagu garaacayo?
Ma way jijifin dadka commentiga ku mashquuleen, no. And I know my team. Sometimes waxay sameynayaan commentiga soo qorqoraya maanta dhan, way iloobaya inay shaashada garaacaan.
Wallahi Kula. Soo max.
Yeah, tap the screen, guys. Caadi screen.
Aniga dadkayga waa shaashada way garaacayaan. Soo
Ka sheekee hade. Ani the only problem aa haysta waxay tahay markaa soo galo xan iyo waxle u wadaa barnaamijkii fuusta u riixaya, sheekadaydii ma shock ku noqoto miya ma ogi, indhahayga afkayga ku mashquulayaan bis, shaashada dhan waa iloobaysid, guys. Caadi iska dhiga dee. I feel sad.
So let me tell you this, Farta, my sister. You see, now that I told you this, I don't know haddii aragtay arrintaas or if you've seen or experienced that kind of things in your lifetime. But it happens. Waxaan way dhacdaa.
Okay.
Waxaan way dhacdaa. It's normal. Ma garatay? So it's not a big deal. At the end of the day, qofka hadduu ku xumeeye beri ka maalin qof wanaagsan waa ugu soo beegmaysa ma noloshaada.
Abo, let me ask you one question. Ama a few questions camal.
Ku soco.
Adiga waxaa tahay wiil Isaaqa ah
Ah,
oo Habar Awal ah.
Sacad Muuse.
Habar Awal mean Sacad Muuse maaha?
Ah, Nuux Ismaaciil Daahir Axmed.
Okay, hadda waxay CV-ga waa nooga sheekaysay. Okay.
Saacaddan hadda la joogo, horta girlfriend ma leedahay?
My money.
Ma lihid. You are clear, full single aad tahay?
Yes.
Okay, ma xumo. Maadaama experience noocaasa ay haysatid, saacaddan la joogo, gabar qabiilkee jeclaalid inaad ka guursatid?
Aniga, let me tell you this horta. Qabiil is not important for me ani. Qofka aniga waxaa leh great personality and good family background. That's it. Anything else is extra.
Why is too important to you good family background? Maybe qof oo trauma badan soo arka oo background fiican haysan aa jiro.
Let me tell you this. Let me tell you this. Dad waxaa jira markaas baranaysin dee dad waxaa jira oo hadalkooda aan kugu baxaynin marka la hadlaysid, oo dad waxaa jira marka la sheekaysanaysid oo hadalkooda kugu baxayo, iyo dad waxaa jira marka la hadlaysid oo shaqalaan hayso oo dee boring boring baa iska dareemaysaa oo hadalkooda maxaa leenin tegaynin. So dadka way kala duwan yihiin. Dad wanaagsan way joogaan, dad xun way joogaan, ma garat? Ah.
Hadda hadday kuu imaato, kaba soo qaadbo, gabar Hawiye hadday kuu imaato ee ku dhahdo "Waa ku jeclaa", maxaa ku dhehe?
I've been with Hawiye before.
You been?
Yes.
Okay.